Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Waxaan ku bilaabay marka koowaad macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann waxaa lagu booriyay qabashada kooxda Spurs kadib markuu iska diiday naadiga Chelsea. Fariintaasna waxaa usoo diray Ralf Rangnick, macalinkii hore kooxda Manchester United oo haatan hogaamiye xulka Austria. Waxaan ka warqabnaa Spurs xaalad adag ay ku jira. Macalinkooda Antonio Conte bishii Maars ay racdeeyeen, muddo bil kadibna waxay racdeeyeen tababar Cristian Stellini oo kaaliyihii Contehaasi ku meel gaar lagu dhiibay kooxda, kadib markii bilowgii toddobaadkan lix gool hal ay dabcan ku xasuuqday naadiga Newcastle. Hadda Spurs xilli ciyaareedka inta kale waxaa hogaamin doona macalinka lagu magacaabo Ryan Mason. Saa darteed Ralf Rangnick oo la hadlaya warbaahinta Yurub wuxuu yidhaahday Julian Nagelsmann waxaa u fiican qabashada kooxda Spurs. Wuxuu dhawaanaaday in badan uu xakameyn karo. Sidoo kalena wuxuu dhahay halkaas waxaa joogaan ciyaartooy tayo wanaagsan, u baahan keliya in laisku dabarido. Nagelsmann haatan waxay u badan tahay qabashada inuu qaban doono kooxda Spurs, asigoo wada xaajood kula jira gudoomiyaha kooxda Spurs kale, ninka lagu magacaabo Daniel Levy, sida Sky Germany ee daabaceysa. Marka macalinkii dhalinyarada ahaa kooxda Bayern laga racdeeyay, FC Bayern Munich xitaa way u darsadeen markii Nagelsmann racdeynayeen, saddex koob ay u tartamayeen, haatanna wax ay gacanta ku hayaan malahan. Horyaalkan waxaa ka hogaaminaysa kooxda Borussia Dortmund. Champions League waxaa bannaan ka dhigtay kooxda lagu magacaabay Manchester City, halka sidoo kale DFB Pokal Cupna ay ka reebtay naadiga Freiburg. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka Liverpool ee dabagal gaara ku sameysay qiimeyn ciyaaryahanka dabcan Ivory Coast u dhashay, qadka dhexe kaga ciyaara PSV Eindhoven, laguna magacaabay Ibrahim Sangare, kaasoo lagu heli kara 60 milyan oo euro, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Ciyaaryahankan waxay isku kooxayeen Cody Gakpo oo haatan Liverpool jooga, kaasoo bilowgii sanadkan kasoo tegay PSV Eindhoven. Liverpool waxay ku kalsoontay Ibrahim Sangare inay ka qaadan karaan Eindhoven, inkastoo mar dhowd qandaraas dheer oo saxiix. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda ugu wanaagsan dhanka kubad raacashada horyaalka Holland. Saa darteed Liverpool baadigoob ugu jirta inayna qad dhexe iskana dhaafeen xagaagan Jude Bellingham oo lacaga qaali ku fadhiyo. Markaan waxay doonteen Ibrahim Sangare, sida 90 Minute ee daabaceyso. Isla sidoo kale sheekooyinka Liverpool waxaa qaybka kooxdan waxay kula tartamaysaa naadiga Newcastle daafaca Dutchka lagu magacaabo Perr Schuurs, kaasoo ka tirsan naadiga Torino. Waa 23 jir Italian sarada ka dhex muuqdo, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Sidoo kale tan ciyaaraankan qiimo ahaan waxaa lagu qiimeeyaa 20 milyan oo euro. Waxay u aragtaa Liverpoolkan ku habboon ee ka garab ciyaari kara Virgil van Dijk, sidoo kale Ibrahima Konate tartan la geli karo, maadaama kooxda Liverpool xagaaga iska fasaxeyso ninka lagu magacaabo Joel Matip. Dhinaca kale sidoo kale sheekooyinka Liverpool waxaa qaybka naadigan waxay dabagal gaara ku hayaan Antonio Silva oo aan 20 sano gaarin, laakiin kamid daafac Yurub ugu bandhiga fiican, kana tirsan kooxda Benfica, inkastoo dabcan kooxda Bortuqiiska ciyaaraankan ay duldhigaan 77 milyan pound. Sidoo kale tan xulka Portugal oo joogta ugu ciyaara Silva, sida haatan Football Insider ee daabacis. Liverpool waxay doonaysaa daafacan tadanasan xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan, sababtoo ee Matip iyo Joe Gomez ayay kooxdan iska fasaxaysaa. Dhinaca kale ciwaanada kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybkeeda tababara Thomas Tuchel wuxuu ka dalbanayaa maamulka FC Bayern Munich in loo keeno Mateo Kovacic xagga, sababtoo macalinkan iyo ciyaaraankan Chelsea waqti fiican ku wada qaateen, sida uu soo daabacay journalista lagu magacaabo Christian Falk oo ka tirsan jaraa'idka Sport Bild. Wuxuu leeyahay Bayern waxay ka faa'iideysan doontaa xaaladda uu ku jiro Kovacic iyo Chelsea ka dhexeyso, qandaraaskiisa ku egyahay June 2024. Hadduu xilli ciyaareedkan soo idlaado, qandaraaskiisa ka haray 12 bilood oo qura. Bayern waxay ku kalsoontay Kovacic inay kasoo qaadan doonto kooxda Blues. Dhinaca kale shabakada Football Insider waxay daabacaysaa Sadio Mane ma diidaya dalab kaga imaada dhanka Chelsea si ugu soo laabtay English Premier League. Waxaan ka warqabnaa Senegaliiskan kooxda Bayern uu ku dhiban yahay. Sidoo kale tan waxaa macquul ah kooxda Jarmalka suuq inay soo dhigtay Sadio Mane oo hore ugu ciyaari jiray Liverpool iyo Southampton, Premier League si fiican u yaqaano. Chelsea markaan doonaysa Mane gacanta inay kusoo dhigaan, oo sidoo kale waxaa macquul inuu dhexmara ganacsi ku aadan Mateo Kovacic iyo Sadio Mane in la isdhaafsado, sida haatan shabakada Sport Kicker saacadihii ugu dambeysay arrinkan ay ka leeyihiin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka la hadalaya qeybka Newcastle ee cadaadis xoogan ku haysa Manchester United sidii ay dabcan ugu sheegi lahayd qiimaha ay ku doonay Scott McTominay, sida haatan shabakada Min iyo Express ay daawacayaan. Coachkan qadka dhexe ka ciyaaro ma sii joogi karo garoonka Old Trafford. Qandaraas kula jira Man United wuxuu ku egyahay June 2025. Marraba kursiga kaadka inuu ku jiro, wuxuu u baahan yahay toddobaad kasta inuu si joogto u ciyaaro. Man United waxay wadaan qorshe ku aadan Marcel Sabitzer oo amaha kula joogo heshiiskiis joogta inay ka dhigaan, taasoo fududeyn doonta McTominay inuu ku biiro kooxda Newcastle. Balse kooxda Newcastle weli ma aysan ogaan qiimaha Scott McTominay ay ku doonayso Manchester United si ay dabcan xagaaya gacanta ugu soo dhigaan. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Real Madrid ayaa kusoo biirtay loolanka loogu jira Nicola Barella, kaasoo Inter Milan fasaxaysa. Ciyaaraankan waxay ku doonayaan Inter Milan lacag gaaraysa 60 milyan oo euro. Naadiga Nerazzurri waxay u baahan lacaga ay dabcan qasnadooda ku dheelitiraan. Saa darteed shabakada Fichajes waxay daabacaysaa Inter Milan waxay aqbali doontaa wixii ka bilowda 60 milyan oo euro. Macalin Ancelotti ayaa maamulka dabcan Real Madrid ku qasbaya in loo keeno Nicola Barella, maadaama Toni Kroos iyo soccer Luka Modric da-da ka daba imaaday. Dhinaca kalena marka la fiiriyo Dani Ceballos weli qandaraas kudhin lagama hayo. Saa darteed waxaa le Barella oo Liverpool gaadgaad ugu jirta ama baadigoob ugu jirtay, markaan loolankiisa waxaa kusoo biirtay kooxda Real Madrid oo ciyaaraankan doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan.
Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka la hadalaya waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Marko Arnautovic madiida dalabka ka imaanaya kooxda AC Milan. Milan waxaan kala yaab waa yeel jeclaa, waa yeel kooxdan wadaa. Haddii sanatan ciyaaraha ka fadhiisana ama uusan fadhiisan iska fasaxayo. Olivier Giroud da'da heeso, waxaa lay Divock Origi uu fashilmay, Ante Rebic niyad jab u dhexda kaga jiro. Markaa Marko Arnautovic ayay doonteen. Horta ninka maxuun physical ahaan waa strong, Serie A u yaqaan, laakiin da'da dhankiis ma soo xigto, waa yeel, waa sidaan ka warqabno. Sidoo kale tan waxaa la ciyaaraankan kooxda Bologna qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay markii la fiiriyo June 2024. Sidoo kale tan waa 34 jir Australian ah. Waxaa la ciyaaraankan kooxda Bologna wuxuu ka qaataa ku dhawaad 3 milyan oo euro, lacagtaasna Milan way siin kartaa. Marka Milan waxay doonteen Marko Arnautovic, sida haatan Gazzetta Sportiva ee daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munich waxay sheegeen marnabo inaysan fasaxin Ryan Gravenberch, kaas oo 5 sano contract qandaraas ku dhameeyay. Sidoo kale Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto, sida shabakada Caught Offside ee daabaceysa. Bavarian Giants ciyaaraankan waxay u sheegeen isku diyaariy xilli ciyaareedka cusub inuu sii joogi doono Allianz Stadium. Sidoo kale tan macalin Thomas Tuchel wuxuu u sheegay Ryan Gravenberch inuu u dagaalamo booskiisa oo aysan Bayern fasaxinin. Kani waa Dutch talent ah oo ay Bayern kasoo qaateen xagaagii dhawaa naadiga Ajax, balse xilli ciyaareedkan kursiga keedku saaxiib la noqday markuu boos ka waayay Joshua Kimmich iyo ninka lagu magacaabo Leon Goretzka oo qadka dhex ka xirteen. Saa darteed wakiiladiisa Manchester United iyo Liverpool iyo Arsenal fariimo kaga imaadeen. Wuxuu diyaar u yahay Premier League inuu soo aado, laakiin Bayern ayaa ka baloogareynaysa maadaama qandaraas dheer kooxda uu kula jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Arsenal waxaa le mar kale amaa waxay ku fasaxaysaa Albert Sambi Lokonga oo aan ka warqabna haatan kooxda Crystal Palace inuu amaha kula joogo, laakiin Palace bandhig badan ninkan kuma lahan. Sida Caught Offside Football London ee daabacayaan, waxaa la leeyahay Albert Sambi Lokonga waqti adag ku qaadana kooxda Crystal Palace, macana Artetana qorshe uma hayo. Saa darteed ciyaaraankan mar kale waxaa lagu fasixi doonaa amaah, waxaana la siin doonaa koox Premier League ciyaareyso oo siin doonta fursad uu toddobaad kasta ku ciyaarayo. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka Inter Milan heshiis waxay la gaareen daafic ay ku iloobi lahaayeen Dusan Dumfries oo ay kooxdan kaashayeen. Sida haatan shabakada lagu magacaabay HLN Sports ee daabaceys, Inter heshiis waxay la gaareen daafaca garabka midig ka ciyaar lagu magacaabo Tajon Buchanan oo ka tirsan kooxda Club Brugge, 24 jire, waxayna kusoo qaadanaya lacag gaaraysa 15 milyan oo lacagta euro ah. Kani waa Canadian, wuxuu galaa booska uu banay Denzel Dumfries. Inter waxay kaashaysaa Dumfries, kaasoo ay baadi goob ugu jiraan kooxa ay ka mid yihiin Man United iyo Chelsea, waxayna duldhigeen 40 milyan oo euro. Ninka lagu magacaabo Buchanan xilli ciyaareed qurux badan oo ku jiraa, ilaa iminkan wuxuu ciyaaray 45 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Club Brugge wuxuu dabcan u sameeyey laba goolna shabaq uu gaarsiiyey, sideed caawinna wuu sameeyey oo 10 gool ayuu ku lugeer seasonkan asigoo garabka midig ka ciyaaraya, wuxuuna imaanayaa kooxda Inter Milan. Dhinaca kale, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka Mateu Alemany oo ay dabcan agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona wuxuu leeyahay ilaa hadda wax wada xaajood ama fariin toos aan u dirnay Messi ma jirto. Wuxuu dhab ahaantii asiga wuu jecel yahay Barcelona kusoo laabto, anagana wuxuu dhe qorshe aan waa ka fikirinaa sida aan kusoo celin lahayn, laakiin wuxuu dhe wada xaajood rasmi ah oo Messi wakiiladiisa ama shakhsiyadda Messi iyo Barcelona dhexmara ma jirta, ayuu ka dhawaajay xilli uu la hadlayay TV-ga lagu magacaabo DAZN. Warkan waxaa soo daabacay Fabrizio Romano, taasoo ay ka dhigantay wixii maalmahana aan wareejinayna in ay tahay keliya sheekooyin taxanta iyo jaraa'idada, laakiin wadaxaajood direct contact toos ah Messi iyo Barcelona ilaa iminka ma uusan dhex marin. Dhinaca kale, shabakada Fichajes waxay leedahay Barcelona waxaa qasab ku noqon doonto inay dabcan iibiyaan ninka lagu magacaabo Raphinha kahor intaysan qaadan tilaabo kastoo ku aadan keenista Messi ama xagaaga ciyaartooy kale in lasoo qaato. Saa darteed waxaa Raphinha wuxuu noqon doonaa kan ugu weyn ama ugu saameynta badan Barcelona ay kaashayso si ay lacaga u helaan. Newcastle iyo Arsenal iyo Chelsea baadi goob ugu jiraan, waxaana dabcan qiimo ahaan durta lacag gaaraysa 60 milyan oo euro. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Bayern ayaa ka fikiraysa inay soo qaataan Raphinha, maadaama Sadio Mane iyo Leroy Sane u badantahay kooxda Jarmalka inay iska kaashi doonaan. Marka Fichajes iyo Mundo Deportivo waxay daabacayaan Raphinha oo aan la gadin kooxda Barcelona wax u kala socon doono samarka ma jiri doono. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Samuel Chukwueze, Nigeriankan tayada wanaagsan ee kooxda Villarreal ka tirsan, 63 jirka xilli ciyaareed qurux badan ku jiro, 13 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawin sameeyey, 24 gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan Villarreal ka dhex muuqdo. Waxaa la leeyahay kooxa badana soo darbadeen haddii ahaan lahayn Premier League iyo Spain, Arsenal, Liverpool, Everton, West Ham United iyo Aston Villa EPL ka dhisan, lagu dara Real Madrid, dhammaantood baadigoob ugu jira ciyaaraankan siday gacanta ugu dhigi lahayn, sida haatan shabakada Defensa Central ee daabaceyso. Sidoo kaletana Samuel Chukwueze waxay ku dooneysaa kooxdiisa Villarreal qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 40 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan ciyaaryahanka lagu magacaabo Caglar Soyuncu, asigana heshiis wuxuu la gaaray kooxda Atletico Madrid. Daafacan Turkishka wuxuu kasoo tagayaa Leicester City, qandaraaskiisana wuu dhamaaday bishii Janaayo heshiis la gaaray, waa ballanka siduu u galay. Atletico imaanaha xagaaga, wuxuuna qalin ku duugi doonaa contract gaaray ilaa June 2027. Saa darteed Atletico Madrid daafac tayo badan heleen, heshiiskana waa kala baxnaa sida Fabrizio Romano hore u daabacay.
Haatan warbaahinta Spain u daabacayaan. Guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.